بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan ayaan kusoo dhex jirnay. Aafaatu lisaan wax badan ayaan ugu soo hadalnay. Waxaa noo dambeeyey man ya'muru bilmacruufi walaa yafcaluh wa yanhaa cani ilmunkari wa yafcaluh. Qof macruufka dadka u sheegaaya, wanaagga dadka u sheegaaya, laakiin asaga uusan samaynayn, xumaanta dadka ka reebaaya, asaga samaynaya ayaan qaadanaynaa. Usaamata ibnu Zaydin radia allaahu canhu qiila, waxaa lagu yidhi, qiila lahu: low ataytu fulaanan fakallamtuh, haddaan hebel aan u imaado aan la hadlo. Qaala, wuu yidhi: innakum latarawna innii laa ukallimhu ilaa asmacu, innii ukallimuhu fi sirri duuna aqbaxu baaban laa yakuunu awalu man qabaxtuhu. Wuxuu dhahay markii la weydiiyey Usaama ibnu Zayd, waxaa la yidhi: qof hebel haddaan u tago oo qaala uu yidhaahdo: innakum idinka la tarawna, waxaad u arkaysaan, annii aniga laa ukallimhu inaanan hadlayn, ilaa asmacakum, innii ukallimuhu fi sirri, aniga waxaan ku hadlayaa sir, wax qarsoon, duuna an aqbaxa baaban la akuunanna awalu man qabaxtuh, walaa aquulu lirajulin in kaana calaya amiiran inahu khayru nnaasi bacda shayin samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, oo rasuulkaan ka maqlay. Qaalu, waxay lehen: wamaa samictuhu, maxaa rasuulka ka maqashay? Yaquulu, asagoo dhahay. Qaala, wuxuu yidhi: samictuhu, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa la keenayaa qof ayaa la keenayaa, fa yulqaa fi nnaari, naarta ayaa lagu ridayaa. Qofkaas intii la keeno ayaa naarta lagu ridayaa. Fa tandaliqu aqtaabahu, waxaa daadanaysa uurku jirkiisii ayaa daadanaya, wixii calooshii ku jiray oo mindhicradii oo dhan ayaa soo daadanaya. Fa yaduuru, mindhicirkiisa ayaa wuxuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, sida dameerka ugu wareego, waayo birixa shiidmaraha ama meesha oo maakaalka lagu shiidayso u wareeganayo oo kale ayaa mindhicirkiisii asaga iska da wareegayaan. Fa yajtamicu ahlu nnaari, ahlu naarka ayaa isku imaanaya, waayo fa yajtamicu calayhi ahlu nnaari calayhi, waxaa iskugu imaanaya ahlu naarki oo dhan ayaa kulmaaya, asagay usoo ururayaan. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan nimankii ahlu naarka ahaa ninkan rafaadka qabay la yaabisan yihiin: ay fulaanun, hebelow, maa sha'nuka, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Alasta kunta ta'muru bilmacruufi, sowma aadan ahayn qofkii dadka wanaagga u sheega, sowma aadan ahayn?
Wanaagga sow dadka ma aadan u sheegi jirin? Wa tanhaahu cani ilmunkari, sow dadka ma aadan munkarka ka reebi jirin? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aamirukum bilmacruufi, wanaagga ayaan idiin sheegi jiray, walaa aatiihi, anigase lama imaan jirin. Wa anhaakum cani ilmunkari, munkarkana idinka reebi jiray, wa aatiihi, anigana waa la imaan jiray. Dhibaatada i haysato waa middaan. Saas ayuu yidhi. Ilaahay aan ka magangelnay. Wa haada laa yacni, taasi looma jeedo marka, macnaheedu ma aha ana alinsaana laa ya'muru bilmacruufi walaa yanha cani ilmunkari. Haddii arrinkaasi la fiiriyo, macnaheeda laguma fasiri karo ama loolama jeedo qofka wanaag dad uma sheegi karo, maadaama oo wanaaggii oosan dhan la imaan karin, xumaanna dadka kama reebi karo, maadaama xumaanta qaarkoodaba uu ku dhacaayo, lama dhihi karo. Xataa yakuuna kaamilan, qofka ilaa wixii uu sheegaayo oo dhan ha ku dhaqmo way fiican tahay, wixii uu dadka ka reebayo oo dhan ha ku dhaqmo way fiican tahay. Si ilaa weeshaas uu ka gaarayo dadka wax uma sheegi karo, waxna kama reebi karo macnaheeda maaha. Qaaluu waxay yidhahdeen: alam ya'muru bilmacruufi ilaa man kamala? Waxa waaye, waxay yidhaahdeen: lam ya'mur bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga dadka uma sheegi karo, ilaa man kamula, qof dhammaystirmay oo macruufka oo dhan fartoomay maahane. Lamaa amuru bilmacruufi axadan ilaa maa shaa Allah, macnaha qofna macruuf uma sheegayo ilaa asaga ka dhammaystirmaayo. Maqsuudka macnaha saasay yidhahdeen waayo. Maqsuudka anna cala almuslimi, qofka muslimka waxaa saaran waajib ayaa saaran, waajibayn, laba waajib ayaa saaran qofka muslimka ah. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa, waajibka koowaad qofka oo uu saaran yahay, an ya'mura nafsahu bilmacruufi, marka ugu horeeya macruufka iyo wanaagga inuu nafsadiisi faro, waajib saaran waayo macruufka. Wa yanhaaha cani ilmunkari, naftiisa ugu horeyn inuu munkarka ka reebo waxa waaye ayaa waajib ku ah. Marka inuu macruufka naftiisa faro, munkarkana uu ka reebo, wayakuunu caamilan bimaa calima, waxaa la rabaa inuu noqdo qof ku dhaqmaaya wixii uu og yahay, qof ku dhaqmaaya inuu yahay. Warka waxaa la yidhahdaa yarjuu thawaab Allaahi, thawaabka Ilaahay iyo ajarka Ilaahay ayuu rajaynayaa, wa yakhshaa ciqaabahu, Ilaahay ciqaabkiisana wuu ka baqayaa. Waajibka koowaad qofka muslimka uu saaran yahay waa kaas waay, inaad naftaada wanaagga u sheegto oo aad amarto, waxa waaye xumaanta aad ka reebto, ku dhaqanto wixii aad taqaano oo aad ku dhaqanto, thawaab Ilaahay ajarkiisa aad ka raadinaysa. Waajibka labaad, an ya'mura hayrahu, dadka kalena inuu amro oo u sheego bilmacruufi, wa yanha cani ilmunkari, munkarkana uu ka reebaayo, can cilmin wa basiira. Dadka kalena inuu wanaagga u sheego, xumaantana uu ka reebo, asagoo ogaal iyo cilmi u leh iyo basiiro iyo aragti qoto dheer asagoo leh. Fa idaa qaama biaxadi alwaajibayni wa tarki alukhraa, macnaha waxa waaye qofka hadduu labada waajib midkood hadduu la yimaado oo midka kalena uu ka tago, yacni waxa waaye baqiya calayhi maa taraka, wixii uu ka tegey ayaa baaqi ku noqonaya. Labada waajib midkooda hadduu la yimaado oo midna uu iska daayo, labadooda midkii uu ka tegey ayaa ku harsan, waa laga rabaa. Wa saqata canhu maa qaama, wixii uu u istaagay oo uu maxaanku idhahda uu la yimidna culayskii iyo dembigii saarnaa wuu ka dhacayaa. Waayahay, idaa khalasat niyatahu, haddii niyadiisa ay ikhlaas ay tahay. Waayahay, niyadiisii hadday ikhlaas tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sida xaqiiqadan isagaa yaqaane. Qaybtaasna waa qaybta kale. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa aafada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah sirta oo la faafiyo. Waayahay, sirta oo la faafiyo, weliba sirta qoyska in la faafiyo, ifshaa'u siri zawjati aw azawj, xaaska sirteeda in la faafiyo ama ninka sirtiisa in la faafiyo.
Labada wax faafinaayana waa labada waxawaa isqabo waay inay faafiyaan. Taasna aafaadka carabka ku dhaco ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna min ashari annaasi cinda Allaahi, dadka Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan mansilatan yowma alqiyaama alrajulu, qof ayaa ugu shar badan, qofkaasoo yufdii ilaa imra'atihi, xaaskiisa uu gaaraayo oo la gogolgalaayo oo la seexanaayo, wa tufdii ilayhi, ay la seexanayso oo la gogolgalayso, wixii dhex maray kadibna humma yunshiru siraha, sirteedii uu faafinaayo ama sirtiisa ay faafinayso. Waa isku mide. Dadka Ilaahay kuwaasa ugu shar badan, nin iyo xaaskiisa wixii ay isku sameeyeen iyo howshoodii oo u qarsooneyd inay bannaanka ku sheekaystaan oo waxa waaye saasaan ahaa iyo saasaan yeelay iyo saasu i yeelay. Waxa waaye qofka waxaasi ku kaca, waxa waaye dadka Ilaahay, khalqiga Ilaahay kuwa u shar badan waaye. Annaas baa layidhi, gaal iyo muslimba ayagaa u shar badan. Taasna wa huwa acdamu khiyaanatin alamaana, waxa waaye khiyaanada ugu weyn waaye, amaanada oo la khiyaaneeyo tan ugu weyn waaye, acdamu khiyaanati alamaana waay. Qaybta kalena aafaadta carabka ku dhaca waxaa ka mid ah waxa waaye man xalafa calaa millati gayri alislaam, qofkii ku dhaarta diinta islaamka waxaan ahayn ku dhaarta, baybal iyo wax la mida uu ku dhaarto. Taas ayaan fiirinayna, aafaadka ayay ka mid tahay. Can Thaabit ibni Daxaakin can innabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man xalafa calaa millati gayri alislaam, qofkii ku dhaarta diin aan islaamka ahayn, millo wax dadka ay diin ka dhigteen waay oo aan islaamka ahayn, qofkii ku dhaarta kaadiban, macnaha waxawaaye kaadiban, asagoo been sheegaya, fa huwa kamaa qaala, wixii uu sheegtay uu ku dhaartay waaye. Qaala walaysa cala bna aadami, cala bna aadama, nabi ilma bni aadam korkooda ma ahaanin nadrun, nadar ama sharad, fii maa laa yamliku, wuxuusan asaga lahayn inuu sharad uu ku galo uma bannaana. Waman qatala nafsahu bishayin, qofkii nafsadiisa shay ku dila, waayahay, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa. Fa huwa maxaa waay cudiba bihi fii naari jahannama, naari jahannama ayaa lagu dhex cadaabayaa. Waman lacana mu'minan, qofkii qof mu'mina lacnado, fa huwa ka qatlihi, asagoo uu dilay ayuu la mid yahay. Waayahay. Waman qadafa mu'minan, qofkii qof mu'mina qadfa oo wax ka sheegana, waaye bikufrin ku tuura. Waman qadafa mu'minan, qofkii qof mu'mina ku qadfa oo ku tuura, waxa waaye bikufrin, gaala tahay u yidhaahdana, fa huwa ka qatlihi, asagoo uu dilay ayuu la mid yahay. Taasna waxa waaye aafaadka carabka ku dhaco ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aafaadka carabka ku dhaco waxaa ka mid ah waxa waaye waxyaabaha oo dadka ay la imaadaan, waxa waaye qofka in taswiid ulfaasiq, macnaha waxaa la yidhahdaa qof in maxaan ku rahda faasiq la dhaho, maxaa yeelay faasiq wax fiican maaha. Can Burayda qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: laa taquluu lilmunaafiqi, waa yahay taswiid dheh, qofka faasiqa in sayid laga dhigto waayo. Macnaha qof oo faasiq ah in waxa waaye la ammaano oo sayid waaye la yidhaahdo waaye. Burayda, Allah ka raadinooda, wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal allahu alay wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa taquluu lilmunaafiqi, qof munaafiqa ha ku dhihin sayidan, sayid ha ku dhihin, fa innahu in yaku sayidan, hadduu sayid yahay, faqad askhadtum rabbukum, faqad askhadtum rabbukum, rabbigiina ayaad ka caraysideen waay. Macnaha qof munaafiq ah sayid ha isku dhihina, hadduu sayid idiin noqdana rabbigiina ayaad ka caraysideen waay. Taasna waa mid. Aafaadka carabka ku dhaca waxaa ka mid ah waxa waaye qandhada in la caayo, sabulxumaa, qandhada in la caayo. Jaabir bin Cabdillaahi, allaha ka raadi noqdee, Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, dakhala calaa Ummu Saa'ib, gabadha Ummu Saa'ib la yidhahdo ayuu usoo galay, ow Ummu Sayib, mise labadood midkooda waaye, Saa'ib iyo Musayib. Qaala wuxuu yidhi: "Maa laka yaa Ummu Saa'ib? Ummu Saa'ibey, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Mise awulmusayib waxa waaye, "Turafrifiina, waad gariiraysaay, waa qarqaraysaay." Qaalad waxay tidhi: "Alxumaa, waxaan la qarqarayaa oon la gariirayaa qandho, laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, dhib ha ku dhacee, macnaha Ilaahay ma barakeeye, qandha i hayso, qandhadii ayay caysay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka sal allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: "Laa tasubbii alxumaa, qandhada ha caayin, fa innahaa tadhabu khataayaa bani aadama, qofka bini aadamka gafafkiisay ka baabi'isaaye, adiga qandhada ha caayin, caayda ka dhaaf. Maxaa yeelay qandhadu waxay qofka bini aadamka ka tirtirtaa dembiga, kamaa tudhabu alkiiru khubutha alxadiidi, sida waxa waaye buufinaha birta markii la tumaayo waa la gubaa, waxaana lagu gubaa buufino, buufinahaas ayaa dabka lagu buufiyaa, birta lagu gubaa. Sida buufinahaasi birta xadiidkeedii iyo wasakdeedii macnaha u xaaqo oo kale iyo dembigana u xaaqda qandhada. Marka qandhada yaa la caayin waayo. Marka faa'idaa ku jirte. Waxaa kaloo la yidhahdaa aafaadka carabka ku dhaca waxaa ka mid ah waxa waaye qofka inuu waxa waaye alriddatu bilqowli, af ahaan qofka inuu carabka inuu riddo uu la yimaado, waxa la alriddatu bilqowli. Waxaa la yidhahdaa alriddatu bilqowli, qofka inuu carabka ka ridoobo qowlku waayo, min nawaaqid alislaami, waxyaabaha islaamka buriyo ayuu ka mid yahay. Wa hiya akhtaru aafaati allisaani cala alinsaan. Waxaa la yidhahdaa riddanimada ama islaamka qofka inuu carabkiisa iskaga buriyaay waa aafaadka carabka ku dhaca kuwa ugu khatarsan waayo, bini aadamkana uu ku dhaco cudurkaas. Mithla an yadcuwa gayra Allaahi, qofka waxaa la mid ah inuu Ilaahay kayrkiisa uu tuugo oo baryo, mise maxaan ku idhahdaa oo caafimaad, mise ou shafaya bigayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn inuu caafimaad weydiisto, ow yanduru ligayri illaahi, mise Ilaahay waxaan ahayn inuu u nadro, ow yakdibu cala Allaahi, inuu mise Ilaahay ku been abuurto, ow yakdiba axadan min rusulihi calayhim asalaatu wassalaam, mise rususha Ilaahay mid ka mid a inuu ku been abuurto waayahay, mise ow yakdibu bacdu maa jaa'a bihi rusulu sala allahu calayh wasalam, rususha Ilaahay waxay la yimaadeen qaarkoodii inuu ku been abuurto, mise ow yastahzi'u billaahi, inuu Ilaahay ku jees-jeeso, ow biaxadin min rusulihi, mise rususha Ilaahay soo diray mid ka mid a inuu ku jees-jeeso waayo, ow bishayin min diini rasuulillahi sala allahu alay wasalama, wixii diintii rasuulka uu la yimid qaar ka mid a inuu ku been abuurto, ow thawaabihi waayahay, ow ciqaabih, thawaabkiisa Ilaahay iyo ciqaabkiisa, mise ow yasubu llaha, mise inuu Ilaahay caayo, mise ow yasubu rasuula, rasuulka inuu caayo sala allahu aleyh wasalama, ow yusibu diina rasul, diina nabiy sal allahu alay wasalam, diinta islaamka inuu caayo waayahay, ow yasifu, mise inuu ku tilmaamo, yasifu Ilaahay inuu ku tilmaamo binaqsi, nuqsaan inuu ku tilmaamo, mise ow mise cayb inuu Ilaahay ku sheego, ow bimaa laa yaliiqu bihi tacaala, waxaan Ilaahay u cuntamin inuu ku sheego, oo yaquulu ina hadyi hayra rasuuli sala allahu alay slam akmalu min hadyihi, mise inuu yidhaahdo hadyigii rasuulka la yimid sala allahu calayhi wasalama inuu ka dhammaystiran yahay midka asaga uu la yimid, mise ow xakama hayruhu, mise waxa oo Ilaahay ahayn, diintiis ahayn uu xukumo waaye, axsana min xukmihi, mise ow xukmu hayrihi, hayrka Ilaahay hayrkiisa waxay xukumaan inuu fiican yahay xukunka Ilaahay kaas inuu ka fiican yahay, ow maxaan ku rahda waxaa la mid ah ow yusaawiihi, mise way siman yihiin inuu yidhaahdo, mise ow yajuusu alxukmu bigayri xukmi illaahi tacaala.
Ilaahay xukunkiisa waxaan ahayn in loo xukum tagi karo inay bannaan tahay inuu sheego. Oo waayahay, oo yusaxixu madhabu lmushrikiin, mise mushrikiinta waxa waaye waxay ku tageen in waa sax waaye inuu yidhaahdo. Ow yujawizu alkhuruuja can sharci illaahi, in sharci ilaahay in laga baxa, maxaan ku rahda, inay bannaan tahay oo layska dhaafo inay bannaan tahay. Waxaas oo dhan iyo wixii la mid oo dhan min nawaaqidil islaam ay ka mid tahay. Riddada oo hadalka ah qofka uu ku hadlaayo oo islaamkana uu islaamkiisana uu ku buraayo. Waxawaaye khatarta aafaadka carabta ku dhaca kan ugu khatarsan oo bini aadam ku dhacana inay tahay, iyo wixii intaas oo dhan la mid ah ayaa waxa waaye ayay ka mid tahay. Marka qaybta kalena waxa waaye intaasoo dhan markaan soo ogaanay carabka marka in la ilaaliyo inay waajib tahay. Cuduradii aan soo sheegnay oo carabka ku dhaca oo alghiibatu wannamiima ay ugu horaysay iyo riddanimadii u dambaysay, waa inta u dhexaysa waaye. Carabka cudurradaasi ku dhaca in la daaweeyo ama in carabkaba la ilaaliyo si uusan cudurka uga dhicinba, cudurka in laga ilaaliyo. Wujuubu xifdi lisaani, carabka ilaalintiisa inay waajib tahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: waxaan ogahay annahu yanbagii likulli mukallaf, qof kasta oo mukallaf oo Ilaahay wax ku kallifay oo qaangaar ah, waxaa habboon an yaxfida lisaanahu, carabkiisa inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo can jamiici alkalaami, hadal oo dhan inuu carabkiisa ka ilaaliyo uusanba hadlin, ilaa kalaaman, hadal unbaa loo ogol yahay, hadalkaasoo tadharu almaslaxatu fiihi, maslaxada ay ka muuqatay. Wamata stawa alkalaamu wa tarkuhu fi lmaslaxa, markii maxaan ku idhaahdaa ay sinnaadaan, ay isku mid noqdaan hadalka inuu ku hadlo mise inuu ka tago, maslaxada hadday isku mid yihiin, waa yahay, fasunnatu alimsaaku canhu. Khayr wax kaama dhibay, shar u tawhay waaye. Haddii hadalka inaad ku hadasho iyo inaad ka aamusto labadaba ay maslaxada ay ku siman yihiin, sunnada waxa waaye waxay la jirtaa inuu qofka iska aamuso, liannahu qad yajiru alkalaamu almubaax, waxaa laga yaabaa hadalka mubaaxa ah inuu u soo jiido qofka ilaa xaraamin, xaraam, aw makruuhin, mise karaahiyo. Bal haada kathiirun, waxa waaye meeshaani waa aad bay u fara badan tahay, mise ow haalib fi lcaada, mise dadka caadadooda sida haalibka ah waa sidaas waaye. Waxaa waaye hada kathiirun ow gaalibun fi lcaada, fi lcaama, fi alcaadati. Waasalaamatu laa yacdiluha bishay, salaamada ama badbaadada wax u dhigma male. Inaad badbaaddo wax macnaha wax la barbardhigi karo oo lagu miisaami karo ma jiro. Salaamada waxba laguma bedelan karo waay, waxbana laguma miisaami karo. Wasalaamatu laa yacdiluha shay, wax isku mid ay yihiin ma jiro. Waqad qaala nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: min xusni alislaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeedii waxaa ku jira tarkuhu, ka tegitaankiisa inuu iskaga tago, maa laa yacniihi, waxyaabaha asaga aan u cuntamin inuu qofka iskaga tago. Nin shaacir ah ayaa wuxuu yidhi: ixfid lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanun, buu yidhi. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: ixfid lisaanaka, warniyahow carabkaaga ilaali, ayuha alinsaanu, qof yahow carabkaaga ilaali, laa yaldagannaka, yuusan ku qaniinin, innahu carabka thucbaanun, mas waaye. Kan fi lmaqaabiri min qabiili lisaanih kaanat nihaayatuhu liqaa'atu shujcaani, liqaa'ahu shujcaani. Meeqa, maxaan ku idhahdaa, maqaabirta ama qubuurta ku jirta min qatiili lisaanihi, carabkiisa uu meeqaa carabka dartiisa qabri ugu jira. Kaanat tahaabu, waa yahay, kaanat tuhaabu liqaa'atu shujcaani. Maxaa waaye, nin shaacir kale ayaa isagana Uu yidhi: yamuutu alfataa min cahratihi bilisanih, walaysa yamuutu almar'atu min cahrati arajuli. Ninkaasna saas ayuu yidhi. Waayahay, waxaa qatratu bilisaanihi tadhabu ra'sah, waxawaaye dhibic erey yar oo qofka uu ku hadlay in madaxiisaba uu waayo. Wa cuhratihi birijlihi tabra'u calaa mahlin. Intaas shaacirintaas hadaladooda markaan meesha uga baxno, waxaa la yidhahdaa waxaa habboon qofka muslimka, qofka bini aadamka ah, weliba muslimka ah, fa yanbaqii lilinsaani almuslim anlaa yakhruja lafduhu daayicahu. Waxaa la yidhahdaa qofka muslimka ah waxaa fiican anlaa yakhruja lafduhu daayicahu, fa calayhi an yaxfida alfaadahu. Marka inaan lafdi uusan ka soo bixin, waxa waaye inuu ilaaliyo carabkiisa waxaa ka soo baxay, an yaxfida alfaadahu, ereyada iyo lafdiga carabkiisa ka soo baxay inuu ilaaliyo, lian laa yatakallama ila fima yarjuu fiihi alribxu waziyaadatu fii diinih. Qofka inuusan ku hadlin ilaa wax uu ka rajaynaayo ribx ama faa'iido uu ka rajaynaayo ama ziyaado ka rajaynaayo diintiisii, inuu diintiisa ay u ribxdo, waxa waaye inay diintiisa u siyaado wuxuusan ka filayn inuusan ku hadlin. Fa idaa araada an yatakallama bilkalima, waayahay, nadara. Qofka markuu hadal uu ku hadlaayo wuu fiirinayaa, iskama hadlaayo. Nadara hal fiiha ribxun wa faa'idatun am laa, ma waxa uu ku leeyahay ribx, faa'ido, mise wax kale faa'ida la'aan waayo, ama ribxi la'aan waayo, ama faa'ida la'aan waayo, waa inuu fiiriyaa. Waayahay, fa in lam yakun fiiha ribxun, hadduusan hadalkaasi ribxi uusan ka helayn, waayahay, faa'ide hadduusan ka helaynin, amsaka fi calayha, amsaka canha, hadalkii wuu ka haysanayaa. Wa in kaana fiiha ribxu nadara, haddii faa'iide ku jirtana haddana dib ayuu u fiirinayaa. Hal yafuutu biha kalimatun hiya arbaxu minha, macnaha wuxuu leeyahay haddana faa'idadii ayuu fiirinayaa. Hal yafuutu biha, mu dhaafayaa, kalimatun fiiha arbaxu minha, kelimadaani mid ka rabixsan miyay dhaafinaysaa? Falaa yadacahaa bi haadihi, ma dhigaayo. Marka hadalkii wuu reebanaya. Wa idaa ra'ayta an tasdula calaa maa fi lqalbi fastadalla calayhi bixarakati lisaani, fainahu yudciluka calaa maa fi lqalbi shaaa saaxibahu am abaa. Qofka ha ogolaado mise yuusan ogolaanin, waa ku jiraa waay. Yaxya ibnu Mucaadin yaa wuxuu yidhi: alquluubu kalquduuri taclii bimaa fiiha. Waxa waaye quluubta, wuxuu yidhi, kalquduuri, dheriyada wax lagu karsado, dheriga oo kale waayu yidhi, dheriyaasha oo kale waayo, dheriyaashaasoo taclii biha bimaa fiiha, dherigaasna waxaa gudihiisa ku jira uu la karaayo. Wa alsinatuhaa macaarifuhaa, carabyadanana waxa waaye maqaarifuhaa, wixii lagu guran lahaa waaye, dherigaasi karaaya wixii lagu qaadan lahaa waaye. Fandur ila arajuli xataa yatakalam, fandur ila arajuli, fandur, fiiri, ila arajuli xataa yatakalam, qofka ilaa uu ka hadlaayo. Fa ina lisaanahu waayahay yaqtarifu laka mima fii qalbih. Macnaha fa in qofka markuu hadlaayo, fiiri, intuusan hadlin qofka markuu hadlaayo, fiiri, markuu hadlo carabkiisii waxaa la yidhaahdaa yaqtarifu laka mima fii qalbihi, macnaha wixii qalbigiis ku jira ayuu muujinayaa. Xulwun wa khaamidun wa cadbun, intaas oo dhan, wagayri daalika, intaasi oo dhan waxaa la mid ah. Wa bayana laka dacmu qalbihi iqtiraafu lisaanihi, wuxuu kugu caddaynayaa qalbigiisii dhadhankiisii carabkiisa wuxuu sheegay. Kamaa tutcimu bilisaanika dacmun maa fi lquduuri min aldacaami fatudriku alcilma bixaqiiqatihi dalika, kadalika tutcimu maa fi qalbi arajuli min lisaanih fataduuqu maa fii qalbihi min lisaanih.
Kamaa taduuqu maa fi lqadri bilisaan, sida maxaan ku rahda dherigaba wixii ku jira carabka loogu dhadhamiyo. Marka saasay iskugu xiran yihiin waayo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, wa min alcajabi ana alinsaana yahwi calayhi, waxa waaye qofka bini aadamka wuxuu ku hoobanayaa carabka, wuxuu ku ridayaa waayahay uu ku ridayaa altaxafud walixtiraazu min akli alxaraami. Waxaa cajiiba ina alinsaana yahwi calayhi, wuu ku hoobanayaa. Marka maadaama waxaas uu ku hoobanaya, waxa la rabaa altaxafud walixtiraazu, inuu iska ilaaliyo min akli alxaraami, xaaraan inuu cuno, waaldulmi, inuu dulmi la yimaado, wazinaa, zina inuu la yimaado, waasariqa, tuugnimo, wa sharbi alkhamri, khamrada oo la cabo, waman nadara almuxrimu, wa min nadri almuxrimi, xaaraan in la fiiriyo, iyo wagayri dalika min almuxramaati, intaas iyo wixii la mida. Wayasifu calayhi, wuxuu ku tilmaamayaa ataxarura min xarakati lisaanihi. Waxa waye ataxarus, inuu iska ilaaliyo min xarakati lisaani, carabkiisa dhaqdhaqaaqiisa, xataa tara arajula yushaaru ilayhi biddiin, oo qofka marka lagu ishaaro oo farta loogu fiiqo diin iyo wazuhdi waalcibaada, wa huwa yatakalamu bilkalimaati min sakti illaahi. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku hadlo ereyo oo Ilaahay uu ka caroonaayo, laa yalqaa laha baalan, aan waxba dana ka gelaynin ayaa laga yaabaa qofka inuu ku hadlo. Yanzilu bilkalimati alwaaxida, waxa waaye qofka hal kelima ayaa ka soo baxaysa minha fi nnaari, naar ku ridi doonta, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Wa kam taraa min rajulin, meeqaad arkaysaa, mutawaricin can alfawaaxishi, xaaraanta iyo fawaaxishta iska ilaalinaya, iyo wadulm, wa lisaanuhu, carabkiisana waxa waaye carabkiisana uu ku samaynaayo, yaqri fii araadi alaxyaa'i waalamwaati, dadka nool iyo kuwa dhintayba aan carabkiisa ka ilaalinin, walaa yubaali. Wa idaa ra'ayta an tacrifa dalika, haddaad rabto inaad ogaato, fandur ilaa maa rawaahu Muslim min xadiisin Jundub radia allahu canhu qaala, xadiiskan fiiri. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qaala rajul wallaahi laa yakfir allaahu lifulaanin. Qof baa wuxuu dhahay: Ilaahay aan ku dhaartaye, hebel Ilaahay u dhaafi maayo ayuu yidhi, hebel Ilaahay u dhaafi maayo ayuu yidhi. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yidhi: man da aladii yata'aalaa calaya, waa kuma midka aniga igu dhaaranaaye anlaa akfira lifulaanin, hebel inaanan u dhaafaynin? Fa innii qad gafartu lifulaanin, aniga hebel waan u dhaafay, wa axbitu camalaka, adigana camalkaagii waan dudumiyey oo waan daadiyey. Marka intaas iyo wixii la midaba waxa waaye waxyaabaa qofka inuu carabkiisa ilaaliyo aad ayay u muhiim tahay. Waxyaabaha carabka lagu ilaalinayana meeshaas ayaan kusii wadi doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.